Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan iska diiwaangeliyey magaalada Caabudwaaq oo ah deegaan doorashadeeda, oo runtii shaqo badan laga qabtay, oo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddiga doorashada shaqaday qabteen iyo magaalada Caabudwaaq siday isugu soo baxday inay ka qayb qaadato doorashada, oo ah runtii xaquuq dastuuri ah qofka bini aadamka uu leeyahay inuu wax doorto iyo in wax la doorto. Marka maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa maalin taariikhaysan, waa maalin Galmudug sumcad u ah, waa maalin Caabudwaaq runtii farxad u ah, waa maalin aniga si gaar ah khaasatan aan ugu faraxsanahay inaan muddo sannado ka baacdi inaan maanta iska diiwaangeliyo magaalada deegaan doorashadeeda. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxaan u mahad celinayaa cid walboo ka soo qayb qaadatay maanta meesha aan joogno inaan soo gaarno. Iskama aysan imaan, shaqaa laga qabtay oo runtii waxaa ka qabtay maamulka degmada uu ugu horeeyo guddoomiyaha iyo odayaasha guurtida iyo guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dhammaan akhyaarta magaalada degan oo runtii u istaagtay arrintan inay noqoto arrin masiiri ah oo aysan deegaankan ka harin Galmudug, oo ay xaquuqdooda iyo dadkay dooran lahaayeen oo ku mateli lahaa deegaanka iyo doorashada Galmudugba inay iyaga doortaan. Runtii waa maalin weyn, waa maalin dhammaanteen aan wada guulaysanay. Cid laga guulaystay ma jirto, cid guulaysatayna ma jirto. Maalin qurux badan. Qalinkaan rabnaa inuu shaqeeyo. Waqtigii qoriga waa laga soo baxay, 2026-daan maraynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isbeddel qiimo leh oo macquul ah oo fiican inuu Galmudug ka dhaco, dadkaan na hoggaamin doonana dad annaga aan doorannay inay noqdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar kalena waa ku faraxsanahay runtii inaan maanta iska diiwaangeliyey magaalada Caabudwaaq. Waa mahadsantihiin.